Banaanbax weyn oo lagu taageerayo Cabdi Siciid Faarax Juxa ayaa ka dhacay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa saaka sameeyey soo baxyo lagu taageerayay musharax madaxweyne 2019-ka Dr Cabdi Siciid Faarax Juxa. Dadkan ayaa lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee degmada, iyagoona lug ku mariyey siteen ay boorar uu ku xardhan yahay halkudhigyada musharax madaxweyne 2019-ka Dr Cabdi Siciid Faarax Juxa. Intaa kadib shacabka degmada ayaa iskugu yimid bartamaha degmada Buurtinle, halkaasoo ay warbaahinta kula hadleen kuna muujiyeen dareenkooda. Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa baarlamaanka Puntland ka codsaday in loo daneeyo dadka reer Puntland loona doorto musharax madaxweyne 2019-ka Dr Cabdi Siciid Faarax Juxa.
Waxaan aad ugu taageersanahay madaxweyne Juxa in aan dooranno oon noo noqdo madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa wax ka qaban karaa. Aad baan u taageerina, waxyaalo badan oo naga dhimana inuu noo qabto madaxweynahaas. Waa nin, maxaan ku yidhaahdaa, wax qaban kara. Waxaa halkaa wax ka qaban kara waa biyo waxbarashada Puntland. Halkaa nin wax ka qaban kara, madaxweyne doora. Runtii waxaan aad u rajaynaya inuu wax noo qabto madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa inta wax ka qaban karo, oo aad aad macnaha ii sheegeen, maxaan ku u taageerayno. Madaxweyne, soo dhawaa 1001 jeer.
Buurtinle oo asaa ka ujeedaan ashcaartayada, waxaan soo dhowaynaynaa Cabdi Siciid Faarax Juxa oo aabbihii waxbarashada Puntland ah. Cabdi Faarax Siciid Juxa ma aha nin u soo shaqo tegey Puntland, waa nin la yaqaan ilaa SDF ahaa. Waa nin waxbarashada Puntland dhisay, waa nin waddanka ka soo qayb qaatay, waa nin ilaa la odhan karo waddankan waa u soo halgamay. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada cusub ee Puntland inay fiiriyaan ashcaarta reer Puntland, aysan fiirin jeebkooda. Waa inay fiiriyaan rabitaanka shacabka reer Buurtinle, reer Puntland, reer Soomaaliya. Annagoo reer Puntland mar labaad waxaan leenahay xildhibaanada waa inay u hiliyaan Puntland. Waxay ugu hilin karaan waa inay doortaan Juxa, waayo waa nin waxbarashada dhisay, aqoonta dadka kabay, u soo shaqeeyey Puntland, uga baxay, maxaa la yidhaahdaa, wakhtigiisii iyo juhdi ku sameeyey. Nin qurba jooga maaha, waa nin ognahay oo degan Garowe, waddankaana wax badan ka soo qabtay. Mar labaad waxaan leenahay xildhibaanada reer Puntland, u daneeya dadka shacabka, u daneynina jeebkiinna. Annagu waxaan ka codsanaynaa inay nagu cod melihin. Annagu waynu ogsoonnahay madaxweynihii hadda tagay wuxuu naga ballan qaaday inaanu codayn doonno, been bay noqotay. Saaka waxaan baryaynaa 66 qof, ma aha inaan barino. Puntland 20 sanay dhisan tahay, waxay maanta in cod lagu kala baxo, qof kastoo been luq ugu jira in la ogaado in dadku rabo iyo inuu jeebkiisu rabo. Waxaa lagu ogaan karaa markii dadku codeeyaan, qofkay doortaan dadkaa raba. Laakiin hadda ma naqaan wax qofkan ma shacabkaa raba, ma jeebkiisaa raba, waa ul mugdi u tuur. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad oo aan taageersannahay in lasoo loo codeeyo oo ay doortaan Cabdi Siciid Faarax Juxa.
Raxiim, halkan waxaa maanta isugu nimid oo ku soo jeedinaynaa wasiirka hore ee waxbarashada Cabdi Faarax Juxa. Soo dhoweyn wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu kursiga ku guuleeyo, nasiibkiisuu qabaa.
Bannaanbaxan lagu taageerayo Cabdi Siciid Faarax Juxa oo ah nin soo halgamaaya, dadkii Puntland aas-aasay ah, dadkii macnaha waxaa weeye reer Puntland wasiirkii waxbarashada ka noqday, wasiirkii macnaha dowladda federaalka ee arrimaha gudaha, ee nin la yaqaano ah waxqabadkiisa. Cabdi Siciid Faarax Juxa waxaan aaminsanahay anugu sababaha waxaa weeye 20-ka sano Puntland haystay oo ay ka bixi laadahay oo u gaari weyday qof iyo codkeed xisbiyada badan, waxa kalifay inay tahay waxa weeye inuu ka saari karo Cabdi Siciid Faarax Juxa, inuu ka saari karo waxa weeye dhaqaale xumada ka jirta Puntland, waxa weeye amni la'aanta ka jirta Puntland, waxbarasho la'aanta ka jirta Puntland. Cabdi Siciid Faarax Juxa waa ninka keliya aan aaminsannahay inuu ka saari karo reer Puntland ee dhibaatooyinka haysta.
Anoo ku hadlaya ururka hooyooyinka magaca Buurtinle, waxaan soo dhoweynaa Cabdi Faarax Juxe, madaxweynaha sanadka cusub 2019-ka, inuu ku guulaysto kursiga.
Banaanbaxan ayaa noqonayo midkii ugu weynaa ee isku soo baxaan shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyagoona ku muujinaya dareenkooda iyo cidda ay taageersan yihiin. Waxaana 8-da Janawari la filayaa inay Puntland ka dhacdo doorasho loolankeeda aada u sarreeyo oo ay ku tartamayaan in ka badan 30 musharax. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.